Dib walaalayaal, waxa waaye arrinta Jubbooyinka ka jirta wax badan baan ka hadalnay, mana yara, meelo badan bayna abeesadu ka qaniintay, dhowr abeeso ayaa qaniintay. Meelaha ugu horeeya oo balaayadu ay ka raacday Jubbooyinka waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu madaxweynaha ahaa, xilligan xilligii ka horreeyey, maamulku sheega meesha laga dhisay in uu qaldan yahay ayay dadkaani go'aamiyeen, soona gudbiyeen. Baarlamaankii waagaa jirana loo gudbiyey maamulkaas inuuna saxnayn oo aan laysku raacsanaynna waxaa qaatay baarlamaankii Soomaaliya, waana la hakiyey. Xasan Sheikh ayaa ka qaaday, dabarkii ka furay. Way nagu taal, 11 sano ayaa nala ku tumanaya. Xasan Sheikh ayaana arrintaa qaldan dabarka ka furay, isagaan ku bilaabaynaa. Xasanoo, maanta nasiib ayaad u yeelatay in meerto labaad aad madaxweyne ka noqotid waddankan. Xarig cawo ninkii xiray ayaa fura, xarig cawo ninkii xiray ayaa fura. Xasanow, madaxweynaan ku leenaha maanta, ciilkeenna waa iska liqaynaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tahay maantay. Xarig cawo ninkii xiray baa fura. Madaxweyne Xasan Sheikhow, xariggan Jubbada Hoos, Jubbooyinka aad ku xirtay ka fur. Xasanow, xariggaas naga fur. Si daran baan u dabrannahay, si daran baan u dabrannahay, si daran baa naloo dilay, waadna og tahay, nagama dhega yarid. Il gaara ku fiiri Jubbooyinka, wixii aad horay u bi'isana hadda wanaaji. Sugitaan baan leenahay. Annaga waxay la ekaatay arrinteenni waxay ku soo aruurtay in aan wixii qaldan sheegno mar walba. Markee waxaan nahay dad akhyaara, dulmi uma diyaarsanin, waxaan u diyaarsannaha wixii qaldan inaan sheegno. Intaasi waa mid qaladaadka Jubbooyinka ka dhacay oo hadda cusub, oo hadda maalin dhoweed maalintii iidda oo Axmed ka hadlay xafladdii uu ka sheegay. Saddex abaaroodaa soo martay oo muxuu ahaa Jubbooyinka. Abaar xagga Rabbiyay ka timid oo roobkiyaa la waayay, Soomaaliyaan la qabnaa. Abaarna maamulka Axmed Madoobaa gacantiisa ku sameeyey oo dhirtiyaa la guray. Markabkii ugu dambeeyey 1 milyan oo loor ayuu la taagnaa meesha la yidhaha ii sheeg, saldanadii Cumaanuu la taagnaa 1 milyan oo loor, waa gobol dhan geedihii ku yiilay. Abaartaasna maamulka Axmed ayaa sameeyey. Markii abaartaas uu sameeyey oo xoolihii ay dhammaadeen oo dadkii ay soo tuurteen magaalooyinka, ayuu wuxuu sameeyey abaar labaad. Wuxuu fagaarihii xafladda oo iidda lagu tukaday oo ku yidhi: "War dadka beeraha sheeganaya yah ha laga qaado dhulkan, Ilaahay baa leh, dowlaana bixisay." Waayahay, hadduu Ilaahay bixiyana hort waa la deganaa, waa la deganaa. Hadday dowla bixisay oo aad dowlad adigu sheegatana, ka aad sii eryeysaay muxuu yahay? Wax ma u reebtay? Meeshaasaan waxaan ku darayaa dadka Soomaaliyeed ee lagu soo qaxay, deegaanada lagu soo qaxay. Soomaalidu weligood way isku soo guuraan, way isku soo qaxaan colkay abaarta. Dadka lagu soo qaxayoo dadkaas idinku soo qaxay wax u garta. Annagaa ku dhawaaqayna, wax u garta. Haddaad nolol ku dhaantaan wax u garta, haddaad deegaan dhaantaan wax u garta. Waa dad Soomaaliya, soo dhoweeya. Laakiin Axmed ma dhihin dadka lagu soo guurayoo walaalihiina soo dhoweeya, ma dhihin wax u gooya, ma dhihin. Ee wuxuu yidhi dadka beeraha sheeganaya ha laga qaado, dadka soo qaxay ha la siiyo. Meeshaasi waa cadaalad darradii. Saddexdaa abaarood ayaa intuu meesha joogay dhacday. Waa abaar uu isagu sameeyey, waa abaar xagga Rabbi ka timid, waa abaar hadda oo wado oo carradii gaduudneed oo abaarta ahayd oo dadkii ka qaadaya, dadkii deganaay oo ka qaadaya. Waa taas. Waxaa soo haray degmooyinka. Degmooyin baa jira dowladdii Soomaaliyeed ay magacowday ee hore oo aan hirgelinoo dowladdii ka dhacday. Degmooyin baa jira dowladdii Shariif ay magacowday oo muxuu ahay wax yari ka hirgaleen. Haddana isaga ayaa degmooyin ku dhawaaqay. Waxaan leenahay, war beentii iyo muxuu ahay qaladkii maad xataa dadka u simi la'dahay? Beentii iyo qaladkii maad dadka u simi la'dahay? War Dhoobley iyo Buur Dhuubo iyo aad magacaabaysid waa beene, bal kuwa kalena u yeeri. Beenta dadka u sin, beenta dadka u sin. Ma garatay? Degma heblo waxa weye maamulkaygaa aqbalay, Degmo Hoblo waan ku dhawaaqnay. War dadka beenta u qaybi, Buur Dhuubo iyo Dhoobley adiga degmo kama dhigi kartid, laakiin waa beene, beenta noo qaybi. Kaamana rabno khayr markaa sugi maynee, beenta dadka iyo idaacadaha geli. Dadka meeshaan isugu yimidna waxaan codsanaynaa in aysan daalin oo dadaalkooda ay sii wataan, dulmigana mar walba ay ka hadlaan, annagana dulmi uusan naga soo yeerin. Dadka mar kalean ku celinayaa, dadka awal roobka isla aadayey oo ceelka isla aadayay oo wada xoolo beelay oo abaarta xoola tirtay, dadkaasi ha isa soo dhoweeyeen. Qoladii biyo looga maarmi waaye ha soo dhoweeyeen, biyaha ha aqbaleen. Qoladii degaan looga maarmi waaye degaanka ha aqbaleen. Qoladii nabadgelyo looga maarmi waaye nabadgelyada ha aqbasho. Dadka Soomaaliyeed saacatul cusriyaa lagu jiraa, saacaddaas culus oo khatarta dadka Soomaaliyeed ha isbadbaadiyeen, ha isgarab qabteen. Waxa Axmed samaynayana yaan lagu raacin. Meesha maanta Axmed ku yidhi ku guur, beerta cagafta ku jirta ku guur, maanta uu ku guur ku yidhi ha ku guurin. Kan cagafta le beerta u falaysa u tag, walaalo waa noolaan waaye, waa kaa maarmi waaye, beertaada meel aan bac ku dhista iga sii dhe. Dadka Soomaaliyed intaasaan faraya, waa in laysu kaalmeeyo. Walaalaha meeshay joogana waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Dib walaalayaal, waxa waaye arrinta Jubbooyinka ka jirta wax badan baan ka hadalnay, mana yara, meelo badan bayna abeesadu ka qaniintay, dhowr abeeso ayaa qaniintay. Meelaha ugu horeeya oo balaayadu ay ka raacday Jubbooyinka waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu madaxweynaha ahaa, xilligan xilligii ka horreeyey, maamulku sheega meesha laga dhisay in uu qaldan yahay ayay dadkaani go'aamiyeen, soona gudbiyeen. Baarlamaankii waagaa jirana loo gudbiyey maamulkaas inuuna saxnayn oo aan laysku raacsanaynna waxaa qaatay baarlamaankii Soomaaliya, waana la hakiyey. Xasan Sheikh ayaa ka qaaday, dabarkii ka furay. Way nagu taal, 11 sano ayaa nala ku tumanaya. Xasan Sheikh ayaana arrintaa qaldan dabarka ka furay, isagaan ku bilaabaynaa. Xasanoo, maanta nasiib ayaad u yeelatay in meerta labaad aad madaxweyne ka noqotid waddankan. Xarig cawo ninkii xiray ayaa fura, xarig cawo ninkii xiray ayaa fura. Xasanow, madaxweynaan ku leenaha maanta, ciilkeenna waa iska liqaynaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tahay maantay. Xarig cawo ninkii xiray baa fura. Madaxweyne Xasan Sheikhow, xariggan Jubbada Hoos, Jubbooyinka aad ku xirtay ka fur. Xasanow, xariggaas naga fur. Si daran baan u dabrannahay, si daran baan u dabrannahay, si daran baa naloo dilay, waadna og tahay, nagama dhega yarid. Il gaara ku fiiri Jubbooyinka, wixii aad horay u bi'isana hadda wanaaji. Sugitaan baan leenahay. Annaga waxay la ekaatay arrinteenni waxay ku soo aruurtay in aan wixii qaldan sheegno mar walba. Markee waxaan nahay dad akhyaara, dulmi uma diyaarsanin, waxaan u diyaarsannaha wixii qaldan inaan sheegno. Intaasi waa mid qaladaadka Jubbooyinka ka dhacay oo hadda cusub, oo hadda maalin dhoweed maalintii iidda oo Axmed ka hadlay xafladdii uu ka sheegay. Saddex abaaroodaa soo martay oo muxuu ahaa Jubbooyinka. Abaar xagga Rabbiyay ka timid oo roobkiyaa la waayay, Soomaaliyaan la qabnaa. Abaarna maamulka Axmed Madoobaa gacantiisa ku sameeyey oo dhirtiyaa la guray. Markabkii ugu dambeeyey 1 milyan oo loor ayuu la taagnaa meesha la yidhaah ii sheeg, saldanadii Cumaanuu la taagnaa. 1 milyan oo loor waa gobol dhan geedihii ku yiilay.
Abaartaasna maamulka Axmed ayaa sameeyey. Markii abaartaas uu sameeyey oo xoolihii ay dhammaadeen oo dadkii ay soo tuurteen magaalooyinka, ayuu wuxuu sameeyey abaar labaad. Wuxuu fagaarihii xafladda oo iidda lagu tukaday oo ku yidhi: "War dadka beeraha sheeganaya yah ha laga qaado dhulkan, Ilaahay baa leh, dowlaana bixisay." Waayahay, hadduu Ilaahay bixiyana horta waa la deganaa, waa la deganaa. Hadday dowla bixisay oo aad dowlad adigu sheegatana, ka aad sii eryeysaa muxuu yahay? Wax ma u reebtay? Meeshaasaan waxaan ku darayaa dadka Soomaaliyeed ee lagu soo qaxay, deegaanada lagu soo qaxay. Soomaalidu weligood way isku soo guuraan, way isku soo qaxaan colkay abaarta. Dadka lagu soo qaxayoo dadkaas idinku soo qaxay wax u garta. Annagaa ku dhawaaqayna, wax u garta. Haddaad nolol ku dhaantaan, wax u garta. Haddaad deegaan dhaantaan, wax u garta. Waa dad Soomaaliya, soo dhoweeya. Laakiin Axmed ma dhihin dadka lagu soo guurayoo walaalihiina soo dhoweeya, ma dhihin wax u gooya, ma dhihin. Ee wuxuu yidhi dadka beeraha sheeganaya ha laga qaado, dadka soo qaxay ha la siiyo. Meeshaas waa cadaalad darradii. Saddexdaa abaarood ayaa intuu meesha joogay dhacday. Waa abaar uu isagu sameeyey, waa abaar xagga Rabbi ka timid, waa abaar hadda oo wado oo carradii gaduudneed oo abaarta ahayd oo dadkii ka qaadaya, dadkii deganaayoo ka qaadaya. Waa taas. Waxaa soo haray degmooyinka. Degmooyin baa jira dowladdii Soomaaliyeed ay magacowday ee hore oo aan hirgelinoo dowladdii ka dhacday. Degmooyin baa jira dowladdii Shariif ay magacowday oo muxuu ahay wax yari ka hirgaleen. Haddana isaga ayaa degmooyin ku dhawaaqay. Waxaan leenahay, war beenti iyo muxuu ahay qaladkii maad xataa dadka u simi la'dahay? Beenti iyo qaladkii maad dadka u simi la'dahay? War Dhoobley iyo Buur Dhuubo iyo aad magacaabaysid waa beene, bal kuwa kalena u yeeri. Beenta dadka u sin, beenta dadka u sin. Ma garatay? Degmo heblo waxa weye maamulkaygaa aqbalay, degmo heblo waan ku dhawaaqnay. War dadka beenta u qaybi. Buur Dhuubo iyo Dhoobley adiga degmo kama dhigi kartid, laakiin waa beene, beenta noo qaybi. Kaamana rabno khayr markaa sugi maynee, beenta dadka iyo idaacadaha geli. Dadka meeshaan isugu yimid waxaan codsanaynaa in aysan daalin oo dadaalkooda ay sii wataan, dulmigana mar walba ay ka hadlaan, annagana dulmi uusan naga soo yeerin. Dadka mar kalean ku celinayaa, dadka awal roobka isla aadayey oo ceelka isla aadayay oo wada xoolo beelay oo abaarta xoola tirtay, dadkaasi ha isa soo dhoweeyeen. Qoladii biyo looga maarmi waaye ha soo dhoweeyeen, biyaha ha aqbaleen. Qoladii degaan looga maarmi waaye degaanka ha aqbaleen. Qoladii nabadgelyo looga maarmi waaye nabadgelyada ha aqbasho. Dadka Soomaaliyeed saacatul cusriyaa lagu jiraa, saacaddaas culus oo khatarta dadka Soomaaliyeed ha isbadbaadiyeen, ha isgarab qabteen. Waxa Axmed samaynayana yaan lagu raacin. Meesha maanta Axmed ku yidhi ku guur, beerta cagafta ku jirta ku guur, maanta uu ku guur ku yidhi ha ku guurin. Kan cagafta le beerta u falaysa u tag: "Walaalo, waa noolaan waaye, waa kaa maarmi waaye, beertaada meel aan bac ku dhista iga sii dhe." Dadka Soomaaliyed intaasaan faraya, waa in laysu kaalmeeyo. Walaalaha meesha joogana waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.